Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 30-ka bisha Seteembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir xasaasi oo xalay madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Habargidir oo taageertay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Haddaba waa kii musharaxaasi iyo weliba ballanqaadka loo sameeyey oo ahaa mid u suurtagelinaysa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha 2021-ka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan isugu yeeray madaxda laamaha amniga ee dowladda iyo ujeedka laga leeyahay kulankaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumadda Kheyre oo xilalkooda weyn doona iyo sababaha keenay. Haddaba magacyada wasiiradaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo mid ka mid ah amiiradii dalalka Khaliijka uga caansanaa oo geeriyooday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsana. Aynu ku bilownay warar aanay helayna ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya oo xalay uu ka dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa intiisi badan looga hadlay dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaangooynta wakhtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka la isku fahmi waayey dhowr jeer, balse marar badan uu tanaasul uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyey guddi wadajir oo ka kala socda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo fuliya heshiisyadii doorashada laga gaaray. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya oo xalay fiidnimadii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira shira ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Shirarka madaxda ayaa looga ariisan doonaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka ee dhowaan labada aqal ay ku gaareen ama ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo beesha Habargidir ay ku taageeraysay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta doorashada soo socotee 2020-ka 2021-ka ayaa waxaa taageera iyo garab istaag u muujiyey beelaha Habargidir ee uu kasoo jeedo. Tallaabadan ayaa la sheegay inay bilow u tahay ololihiisa, waxaana lagu tilmaamay taageerada beesha uu ka haysto inay muujinaysa in Cabdiraxmaan uu wado dadaalo xoogan oo uu codod ku helayo. Kulankii lagu taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa hogaanka sare ee dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir. Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir ayaa ku sugnaa kulanka, waxaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ballanqaadeen garab istaag buuxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in taageerada ay u dhiganto ama ka weyn tahay midda codadka ee ay xildhibaanada wax dooranayaan bixinayaan.
Waxaan ku dukanay janaase ghaa'ib, wiilashii lagu laayay xarunta xisbiga Wadajiraan. Waxaan ugu dukanay janaasatul ghaa'ib aan ugu dukanay hoolkan naftiisa u ahay. Maanta 3 sano kadib waxaan u taaganahay in mirahaas oo sabarka iyo dulqaadka iyo say odayaasha sheegeen inaanan falcelis ficil cunfi ah ama violence waxaanay dhahaan ama gacanka hadala aan lahayn inaan looga jawaabin, miraheedii ayaan rabnaa maantaan hoolkan aan u fadhinaa inaad meeshii ka bilaabo lahayd ay noqoto. Dhammaantiinna saa noogu garab siiseen aada nagula shaqaysaan oo aan halkan aan ka duulno, aan ka bilowno guushaas sidii miraheeda loo soo dhali lahaa ayaan rabnaa. Waxaan sugayna waxay ahayd maalintan oo kale. Ficilka degdega ah iyo falceliska markaas ku dhisan carada waxaan isaga daynana waxay ahayd inaan maanta oo kale sugno. Maantana waxaan rabnaa miraheedii dadkiina la guri lahaa oo ehelka u ahaa oo nagu gacan sii lahaa oo haddaan waddada ka leexana na toosi lahaa, idinka ayaa ugu dhow uguna horeeya. Saasaana annaga maanta taladeeda aan u soo celinay, meeshaana aan u keennay dadka iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadkaba aan u dhex keennay. Waana ku mahadsantihiin runtii. Mar kale waa idiin mahad celinayaa sidaa arrintaas u aqbasheen. Waa ogahay waxaa laga yaabaa xildhibaano wax dooran doona inaysan inku badnayn, laakiin Waxaan u taagannahay, waxay dhahaan, waa moral support, taageero niyad ah oo qalbi ah. Nafteeda ka xoog badan midda dambe ee codka lagu tirinayo, ayadayna ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa. Marka taageeradaas niyadda ah oona siiseen waa ku mahadsantihiin. Guddoonkii golaha sarena waa joogaa, fariintiina waa maqlay. Dabcan asaga dee go-aanka ma lehe, guddoonka inuu leeyahan u haystaa. Odayaashii ka toobnaa golahana hadda fariintii waa dhiibeen. Insha Allah guddoonkoodiina waa sugeynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha uu la wadaagay qorshaha xafiiskiisa uga degan dardargelinta sugidda ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhankahi Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinaya xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Rooble ayaa laamaha amniga xusuusiyey waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, isagoona faray inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimada Muqdisho. Waxaa idinku adkaynayaa inaad sii labalaabtaan hawshii wanaagsaneed ee aad horay usoo wadeen, lana timaadaan dadaal dheeriya oo aad si buuxda ugu fulinaysaan qorshaha amni ee xilligani doorashada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan xubno ka socday guddiga amniga, kuwaasoo ballanqaaday inay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka waxaa lagu yeera argagixisada. Gabagabadii, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Sheekh Xaamud ayaa akhriyay warbixin ku saabsan waxyaabaha looga hadlay kulankaasi. Intaynu aadin mid ka mid ah amiiradii dalalka Khaliijka Carabta oo geeriyooday, balse markan aynu ka hormarino. Iyadoo lagu guda jiro dhismaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan wasiirada aan rajada ka lahayn inay dib usoo laabtaan iyo kuwa ay caddahay inay kasoo muuqan doonaan goobaha golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirada islamarkiiba ay xaqiiqda tahay inay waayi doonaan xilalkooda aan rajo ka qabin inay ka mid noqdaan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur iyo kuwa kale. Saddexdan wasiir waxay saaxiibo dhow la ahaayeen oo ay eersanayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye waxaa isaga u heliyey inuu ku baxaya awood qaybsa qabiil mar haddii uu ra-iisul wasaare noqday mas-uul kasoo jeeda beeshiisa, waxaanay beeshaasi hadda yeelan doontaa wasiir aan ahayn jagooyinka waaweyn. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ah wasiirada aan dhicin tan iyo markii xukuumaddii Kheyre la dhisay, wuxuu ilaa daqiiqadii ugu dambeysay difaacay saaxiibkiisa, waxaana cad inuusan kasoo muuqan doonin xukuumadda cusub, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu beddelkiisa doorbidaya maareeyihii hore dekada magaalada Muqdisho Cabdi Jiinow iyo siihayaha wasaaradda ganacsiga ee uu mar waraysi uga qaaday xilka ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Cali Xasan. Waxaa caqabad ku noqon doonta xiriirka hoose ee Villa Soomaaliya la wada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yeelan doonaan isbahaysi yareyn kara fursadaha doorashada musharax Xasan Cali Khayre, taasoo Farmaajo u jihin doonta dhinaci kale. Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan, inkastoo uu yahay nin quyar socod, wuxuu saaxiibtinimadiisa Kheyre ku dhex waday xiriir fiican oo madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay. Haddii uu sidaasi xilka ku waayana, waxay caddaynta heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala geeyey saaxiibadii hore Farmaajo iyo Kheyre. Wasiirada kale ee cabsida ka qaba inaysan kasoo muuqin golaha wasiirada cusub waxaa ka mid ahi wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka, wasiirka caafimaadka iyo kuwo kale oo badan. Ugu dambeyntiina, amiirkii muddada dheer xukumayay dalka Kuweyt, Sheekh Sabax Alxamed Al Sabax, ayaa geeriyooday isagoo 91 sano jira, waxaana sidaasi sheegay telefishinka dowladda. Iyadoo murugo weyn ay tahay, waxaan la tiiraayoonaynaa dhimashada Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax, amiirkii dalka Kuweyt. Waxaa sidaas yiri Sheekh Cali Jarax Al Sabax oo ah wasiirka arrimaha boqortooyada oo la hadlay telefishinka dowladda.
Sheekh Sabax ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa diblomaasiyadda siyaasadda Bariga Dhexe uu isku dayay inuu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sheekh Sabax ayaa waxaa lagu wadaa inuu bedelo walaalkiis ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Asabax. Sheekh Sabax ayaa 91 sano jir ah. Waxaa la keenay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, bishii Julaay, kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inuu xanuunsanayo. Ka hor intuusan noqonin amiirka, waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi muddo ka badan 40 sano. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.